Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, waxaana uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo doorka ugu weyn ee kulanka uu ahaa in taageero weyn loo muujiyo Senator Cabdixakiin Macalin Axmed. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda kulankan taageerada ahaa furay gudoomiyaha guddiga abaabulka qabanqaabada kulankani, waxaana uu sheegay muhiimadda kulanka inay tahay in taageero loo muujiyo Senator Cabdixakiin Macalin Axmed.
Marka aan fiiriyo muuqaalka dhallinyarada meesha fadhido, dhammaantood waxaa ii muuqata eliitka magaalada inaan loo kala harin. Sidaas darteed waxaan ka fahmay hoolka senatarka codadka uu ku heli karo halkaanay ku caddahay. Senatarka waa noo dooran yahay, waana helaa Ilaah haddoo idmo kursigiisa, insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan rabnaa marka inaad inta dhiman, maalin iyo labaa ka dhiman dabaaldegiise, maalintii labada ka dhiman dabaaldegiisa inaad nala qaadataan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen.
Dhanka kale, qaar ka mid a xubnihii kulanka ka qayb galay ayaa iyagana taageero u muujiyey Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, waxaana ay sheegeen in ay u rajeynayaan guusha uu ku hanwen yahay iminka.
Maxaa yeelay Cabdixakiin wuxuu ku jiraa dadka sifooyinka xamiidka ah amba fiican leh. Cabdixakiin aniga waxaan aqaanaa 7 sanaan aqaanaa. Sifooyinka aan ku aqaana waxaa ka mid ah inuu yahay qof aad u karti badan, u dadaal badan, hal abuur badan, aadna wax u akhriyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka. Cabdixakiin dadka wakhti badan geliyo si uu faham fiican uga qaato ayuu qayb mataqaanaa muhiima ka yahay amba waa ugu horreeyaa. Midda labaad, Cabdixakiin waa qof nasahan oo ka nasahan waxaa la yidhahda fasaadka idaariga ah iyo midka maaliga ah labadaba.
Waxaan kula dardaarmayaa markaa dhowr qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay, sanadkan waad ujeedaayo khataraan gallay oo dhinaca la xiriirta saraynta sharciga oo dictatorship baan khatar u gallay. Soomaalida waxay tidhahdaa fule xantiisa ma moogo. Marmara waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin dhinacaas kubadda uu raaciyey. Markaa naga ilaali dalku in ay dictatorship ka hana qaado.
Maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad baawarkiisana aa ognahay, aqoonta iyo capacity-ga Cabdixakiin uu leeyahayna aa ognahay, waa nin maanta aan shaki looga qabin in golahaas kor loo qaado, isku xirkooda golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena nin ka shaqey doono inuu yahay. Mudane, dadkan oo dhan raaliga kaa yihiin, annagana si gaara kambeynkaaga iyo si toosa intaba waa ugu qayb qaadannay, waana sii wadeynaa ilaa guusha aan kula harinno.
Calaa khazaa'in alardi inii xafiidun amiin. Laba sifoo khataroo sheegtay oo ah inuu xafiid yahay, amiinna yahay, inuu qof dee xafiida oo aaminna ah uu yahay, sidoo kalena uu yahay qof cilmi leh. Marka labadii sifaba Cabdixakiin waa leeyahay, qof aaminna waa yahay, qof cilmi lehna waa yahay. Sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa dareenka inaan ku muujinno.
Xakiin Macalin Axmed oo runtii ah nin ku sifoobay karti iyo mataqaanaa waayo aragnimo iyo aqoon, taasoo caddayn ama muujinaysaba galabta fariinta uu halkan ka tiri oo ah inuu mideeyey dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwaneed ee halkan mataqaanaa iskugu timid.
Ugu dambeyntii, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey, waxaana u mahadceliyey xubnihii kulanka soo qabanqaabiyey kuwii kasoo qayb galay, isaga oo sheegay in guushu ay dhowdahay.
Kursigan guddoomiyaha ku-xigeenka aan aniga raadinayo waa run, waa kursi heer qaran waaye, waa kursi dalka iyo dadka oo dhan u dhexeeya, waa kursi haddii dee si saxa looga turjumo qaban kara waajibaad shaqo. Laakiin aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen keliya. Maamulka golahaas mar walba guddoomiyihii baa ka sarreeya qofka guddoomiye ku-xigeenka ah, laakiin taladiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu ku biiriyo weeyaan ama uu uga shaqeeyo. Sidii aan shala sheegaba, aniga intii halkan saaxiibaday ama ay iga filanayaan ama si guud la iga malaynayo, insha Allah inaanan ka hoos dhicin aan rajaynayaa, inaan meeshaas uun la hagaajiyo magaca iyo muuqaalka golahaasi uu leeyahay inaad ku qanacdaanaan rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed qiimaynteedu waxaa weeyaan iyo social media iyo sida loo isticmaalo iyo dadka waxa laga sheego iyo wararkaas oo dhan aniga aad uguma involved uguma ahi. In lay naqdiyo waa iska dabiici. Mar hadduu qofku yimaado, mar hadduu qofku soo doonto xil dadka u dhexeeya, isagaa soo doonto oo yimid, Meel laga taabto, meel lagala hadlo, meel laga naqdiyo. Marka waa dabiici, waan ogolahay in wax layga sheego, waan ogolahay in lay naqdiyo, waan ogolahay in lay dhaliilo. Wixii saxa oon u arkay inay sax yihiinna waan ka qaadanayaa, waxaan u arkay inaysan macno badan soo kordhinayna waan ka soconayaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan idiin rajaynaa dhammaanteen inaan wada guulaysanno.
Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.